Bismillahi raxmaan raxiim. Barkad waan ku salaamaya. Marka ugu horeysa, saxaafadda iyo saxufiyiinta ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin BBC da iyo taad u shaqeysa VOA, waa ta keliya ee haysata xorriyad aan xad iyo xuduud midna lahayn marka la barbar dhigo Africa, Carabta iyo dalal badan oo xitaa reer galbeedka ah oo ku faanan. Run ahaantii, warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay telefishinada iyo jaraa'idka iyo websiteyada iyo social mediaha, waxaa maxaan ku dhahdaa mar walba laga sii daayo. Marka qudhee runtii dhifka ah ee weriye la xidhaa waa war, waa wax mid ka baxsan anshaxa iyo xeerarka caalamiga ah ee saxaafadda ay ku tallaabsadaan. Wariyaasha aad sheegaysa laba hore waa la sii daayey, labadii Hargeysa lagu xidhay run ahaantii waa la sii daayey. Waxa ay ku xidhnaayeenna intuba waxa weeye wax anshaxumaa iyo qaarkood dagaalba dee gacana. Inanka xidhanee maanta halkan maanta isaga ku jira, isagu waa case gooniya. Waxa ku xidhan yahay waxa saxaafadda run ahaantii ka baxsan, waa siyaasiya maaha de horta saxaafad maaha, saxaafadduna maaha dee shaar la gashado adigoo arrimo kala fidinaya.
Wasiir, waxaa jira had iyo jeer laga soo bilaabo xilligii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya isu socodka labada dhinac inuu furan yahay. Dood baa jirta markaa taagan oo le suxufigan, waxaan filaya ciddaad sheegaysa waa Coldoon, inuu tagu ka soo noqdo. Dad badani way tagayaan, way ka soo noqonayaan Muqdisho. Muxuu kiiskiisu kaga duwan yahay?
Hadday tahay midnimada Soomaaliya oo dee si badheer oo cad uga hadlayey isagoo maxaan ku dhahdaa weriyu dee cidna uma ololeeyo. Ninkan waxa weeye wuxuu ka hadlayaa wax danta Jamhuuriyadda Somaliland lid ku ah, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland burburin ku ah. Wuxuu ka hadlayaa wax kicin ah, wuxuu ka hadlayaa wax isagoo marmarka qaarkood adeegsanaya arrimo diimeed. Isu socodka aanu ka hadlayna waxa weeye ninaan siyaasad ku soconayn. Ninku hadduu mar siyaasi yahay oo howlad siyaasadeed wado oo mujaxaaminayo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ama suxufi ha noqdo, ama nin ka sarreeyo suldaana ha noqdo, ama nin aqoon-yahana ha noqdo, waxaa hubaal inaanu xidhayno. Waayo waxa weeye cidna uma ogolin nabadgelyada iyada iyo waxaanu ku caanamaallay oo ah ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka shaqaynaa sida ay soo haysan lahayd, ay isu qabsan lahayd. Coldoon dee suxufi maaha, runta marka loo wada hadlo suxufi maaha, waa xagjir weeye, xagjir noocyo badan weliba leh weeye. Haddaad eegto wuxuu faafinayo, waxaanu marinaynaa shuruuc buu dalku leeyahay, shuruucdu way caddahay. Xeer saxaafadeed baa jira oo dalka dee u yaallo oo nambarkiisu yahay 7/2004kii, qodobkiisa 10aad, xubintiisa saddexaad uu ku cad yahay inaan dee qofna loo ogolayn wax ka sheegista arrimaha maxaan ku dhahday nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ku salaysan. Waxaan kaloo ku darayaa maanta laga bilaabo ama dee muddaba nimanka aan ka hadlaynay, waxa nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland khatar ku ah cid alle ciddii ku kacda sharcigaan horgeelina. Saldhigga Berbera waa ka mid. Maanta mar hadduu ansaxay waa arrin ciidan military weeye. Nin walaa weriyaanaan u ogolayn, walaa nin kale aanaan u ogolayn inuu maxaan ku dhahday arrintaa mujaxaabiyo.
Markaynu nimaadno tan wariyayaasha, Laascaanood wariyaa jira Barkhad Cumar oo shaqaalaha dowladda ka tirsan, askar baa iyaga isaga laftiisa wax yeeshay. Xadhigan Hargeysa qof baa ku xidhan, Berbere mid kalaa ku xidhan. Xadhigaha soo noqnoqonaya dhowaanahan ma kula tahay inay tahay tallaabo kale oo ku cusub xidhiirka dhexeeya saxaafadda iyo dowladda?
Maaha run ahaantii Barkhad inaan askari ah maaha wax siyaasad dowladdu ay shuqul ku leedahay. Meel ha gelin iyo ha gelin baa la isku qabsaday. Horta waxa weeye weriyuhu markuu askari yidhaahdo halkaas ha gelin, waa inuu horta amarkiisa dee qaataa. Barkhad dee anigu wasaaraddeeda uu shaqeeyaa, waa ayuu Calaas Caanood u joogaa, waanu wada hadalnay, waana laga heshiiyey arrintaas. Suxufigu waa mid madax bannaan mar haddaanu gelin howlaha nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland khatarta ku ah, iyo mar haddaanu gelin waxa xagjirnimo oo diimeed ku shaqa leh, suxufigaas Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku noolaan karaa. Wax alle waxaan wanaag ahayn aan noo haynaana ma jirto.
Waxaad tidhi laga bilaabo maanta saldhigga military xitaa warbaahinta kama hadli karto. Maxaad u cuskanaysaa? Ma xeerba, ma sharciba, mise waa amar?
Xeerku wuxuu odhanayaa ciidamada wax alla wixii arrin ciidan ku shaqa leh. Saldhigu maanta laga bilaabo mar haddii markii maalintii golaha labada gole ay ansixiyeen, saacaddii ay ansixiyeen ayuu xeer noqday. Waxa weeye arrin military bay noqonaysaa. Arrimaha military ee Jamhuuriyadda Somalilandna uma ogolin nina inuu ka hadlo, waayo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland bay maxaan ku dhahda wax yeelaysaa.
Waraysigaasi, dhegeystayaal, waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Barkhad Maxamuud Kaariye oo la yeelanaya wasiirka warfaafinta ee Somaliland,